Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin muujinaysa in Soomaaliya ay dib u soo kabanayso, dib u dhisanayso hay'adaheeda, isla markaana ay si kalsooni leh ugu tallaabsanayso mustaqbal horumar leh.
Sayın Bakan Somali dilinde hitap etmektedir. Tercüme hizmeti sunulamamaktadır.
Markabkan maanta oo ambabaxaya biyaha Soomaaliya maaha oo keliya qalab farsamo, waa astaan qaran, waa rajo, waa fursad, waa bilow cusub oo ku dhisan sharci, hufnaan iyo mas-uuliyad.
Sayın Bakan Somali dilinde hitap etmektedir.
Khayraadkaynu waa hanti qaran. Waxaa naga go'an in si hufan, cadaalad ah, isla markaana waafaqsan heerarka caalamiga ah loo maareeyo si uu ugu faa'iideeyo jiilkan iyo jiilasha soo socda. Waxaan ku boorinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, mas-uul iyo shacab, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, ha joogaano miyi ama magaalo, dal ama dibad, inay muujiyaan kalsooni, midnimo, isna garab istaagaan horumarka muuqda ee maanta ah ka faa'iidaysiga khayraadka dalka ee u horeeyo shidaalka. Walaalayaal, horumarku waa socdaal dheer, balse tallaabada maanta la qaaday waa mid muhiim ah oo aan dib looga laaban doonin. Ilaahay ha inoo barakeeyo dalkeenna, ha inoogu sugo nabad, midnimo iyo barwaaqo waarta. Maalmihii wacnaa way soo socdaan, waana bilowdeen saad aragtaan. Maanta waxaan u joognaa amba bixintii markabkii shidaalka qodi lahaa ceelka ugu horreeyey ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu magac daray Curad 1 ama Curad 1. Waa garan kartaa reerka markay curad u dhasho inay uga duwan tahay markay isku cusub yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa curadyo badan, curadyo badan inay insha Allahu tacaala ku xigaan Curad 1. Abwaan ma ihi oo ma ihi abwaan gabya, balse abwaan hore ayaa waxa uu yidhi: "Haddaan gabaygu uurkoo bukiyo arami kaa keenin ee olol iyo xanuun iyo jacayl kugu ikraahin, afka unbaad ka leedahaye, tixuhu arar ma yeeshaane." Sidaa darteed intaan joogay Turki habeenkii lasoo dhaafay ayaa goor dambe waxaa ku soo dhacay ama iga soo maaxday tixdan afrayda ah. Markabkii shidaalkeena qodaya ee shaqada noo hayay, quburadii ku shidaaday ee shaacinta galabta, shaqo wacan yay noo qabteen oo shaahid baanu aragnaaye, shaki iyo shubahadii jirtayay shalow ka tuureen. Dadka qaar baa baraanka u arkay markii hore la dhahay shidaal baa la saaraya, waxay ka ahayd wax kaftan ah ama afka baarkiisa laga yidhi ayay u arkeen. Laakiin maanta waxaan markhaati ka nahan u taagannahay amba bixintii markabkii seven generationka ah ee kuwa ugu dambeeya ee dunida laga isticmaalaha inuu aadayo Soomaaliya, wax kalena uusan aadaynin inuu qodo ceelkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u bixiyey Curad 1. Waxaan galabta aan shaacinaynaa waa sharaftii Soomaali eh. Jaari beeyow, soo shiraaco, shaydaan kuma arko iyo cadow shisheeye ahe, eebbey kaa xijaab shar iyo shaydaane, shabeellooyinkii yaan kugu sugi iyo shaadda xamaraade, shacab iyo dadweynaa shirsan, shaaciriin gabya eh, shamal iyo cayaar bay tumayaan shirb suugaaneede. Dhaqaalihii Soomaaliya shakaalnaa adaa shaacin soo dhigaye, adaa shaarica soo dhigaye eh, sharka nabadgal shaydaan iyo laayaane. Waa in yar oo iga soo maaxatay. Aad baan u mahadsan.